Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan ay yeesheen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka qaranka. Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kaga hadleen xuduudaha uu gobolka Banaadir la wadaago gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo sidii caasimadda loo ballaarin lahaa, maadaama ay ku nool yihiin in ka badan dad lagu qiyaasay 3 milyan oo qof. Labada mas-uul ayaa aad u falanqeeyey qaabka ugu habboon ee gobolka Banaadir loo ballaarin karo iyo sidii loo yeelan lahaa kulamo wada tashi ah oo ay isugu yimaadaan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow waxa uu la hadlay warbaahinta.
Waxaan ku ballannay in la joogteeyo kulamada, isla markaana wadatashiga dadweynaha la kordhiyo oo shacabka talada laga qaybgeliyo. Innaga maamulka gobolka Banaadir waxaan sameyn doonaa guddi la shaqeeya guddigan si howlahoodii ugu noqdaan kuwo miro dhala. Waxaan kaloo wadnaa qorshe aan maamulada goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba innaga ka gobol Banaadir ahaan uga wada tashanayno sidii xuduudda gobolka Banaadir ay noqon lahayd ama soodimaha, bacdama ay tahay hooyadii dalka, muraayaddii ummadda, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed dhan ay dan ugu jirto, caasimad la tartami karta, la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Annaga shacabka gobolka Banaadir markaan la tashanayna ay runtii aad u danaynayaan, rabaana in xuduudaha ilaa iyo webiga ay gaaraan. Haddana waa dareemi karnaayo in waxaan jecelnahay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo wadahadal aan la galno dowlad goboleedyada inaan ku gaari karno muxua sidii sohdin u qalanta caasimadda lagu heli lahaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka qaranka Mudane Khaliif Cabdikariin oo warbaahinta dhankiisa la hadlay waxa uu u mahadceliyey maamul gobolka Banaadir, isagoo sheegay in guddiga uu u taagan yahay sidii wadahadal iyo wadatashiyo looga yeelan lahaa qaabka ugu habboon ee loo ballaarin karaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama ay tahay xaruntii dowladdii dhexe.
Gobolka Banaadir marka waxaa ku teedsan labo dowlad goboleed sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Marka soodimaha u dhexeeya oo hadda ka hor xoogoo yar un maaragtay hadal hadal jijiray, kulligooduba waan aragnay. Koonfur Galbeedna waan aragnay wasiiradeeda qayb ka mid ah, Hirshabeellena saas oo kale, gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa waan aragnay. Intaba waxay un dheheen kulligood un wixii oo naga dhexeeya iyo wixii barnaamij ah si tartiib oo wada hadal iyo maaragtay wax liisa ogol yahay in macnaha lagu wada dhameeya arrimahaas. Marka gobolkan waa noo ballan qaaday, khayr Allah siiya. Haddee magaalada Xamar waa caasimadii weeye, dowladdii dhexe oo dhan oo iyaa saldhigeeda ah, waxaana saaran haddee gobolka culeys oo kheyru caadi ah. Marka saas awgiisa iyadaana wadankii macnaa indhihiisa ah, iyadaa wadankii muraayadiisa ah, loona baahan yahay marka wax kasta oo jiran inay u dulqaadato iyadoo wadda. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahda soodimaha labada dhinac u dhexeeya inay un maaragtay si macquul ah oo liisa ogol yahay oo liisa arka wadatashi hoos laga soo bilaabo labada dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo innagaba. Marka arrimahaas inaan dhiraan dhirino oo si tartiib aan u wadna iyaan ku ballanay.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.